Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan nii salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Annagoo joognaa magaala madaxda Laascaanood, waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaanu maanta rabnaa inaanu inii xaqiijino xaaladdu meesha ay marayso, meesha ay biyo dhigatay iyo meesha ay ka timi, inaan maanta inii xaqiijino. Annagoo joognaa magaala madaxda Laascaanood, kuna sugnayn 20kii casho ilaa 30kii casho oo ugu dambeeyey, annagoo rabnaa inaanu ku dhisno dowlad loo dhan yahay, dowlad la wada ogol yahay, dowlad tii ugu dambeysay oo hoos tegi doonta dowladda federaalka ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin imaad la socotaan mar kasta, imaad isku daydaan imaad la socotaan xaaladdu meesha ay marayso. Markasta Soomaalidu waxay jeceshahay iskhilaaf, waxay jeceshahay iska horimaad, waxay buunbuunisaa beenta, waxay buunbuunisaa dadka markaa jecel inay dunto dadkan Soomaaliyeed ee iyagu isku dantaa, walaalaha ah, rabana inay dowladooda dhisteen sida us dhisteen kuwii ka horreeyey ee dowladda federaalka tegey. Haddaba dadyow iyagu hoos taga dowladda federaalka ah, ka mida dowladda federaalka ah, ayaa neceb. Dadku waa ummaddu waa masayr, masayrkuna wuxuu ku jiraa waxa weeye martidu martida waa ka xanaaqdaa baa la yidhi. Dadku dadka kale waa ka xanaaqaan, horumarka waa ka xanaaqaan, wax kasta oo dhisma Soomaalidu ma jecla. Waxay halkaa kusoo gaadhay 20kii sano ugu dambeysay iska qabsi ay iska qabsanayaan, nin waliba ku xadgudbayo reerka ugu dhow ee la degan, ama hoos ha ahaado ama kor ha ahaado. Haddaba maanta waxaan inii xaqiijinaynaa waxa ka jira ee saxda ah ee magaalada Laascaanood ka socda. Mar hore aanu inii sheegnay, waxaan dowlad baa la dhisayaa, dowladduna waa adag tahay. Dadkii naga horreeyey ee dowlad goboleedka dhisayey waxay ku qaadatay sanado qaar, qaar bilay ku qaadatay 6 bilood. Annagase waxaanu rajaynaynaa inay bil wax ka yar noogu gebagabowdo. Haddaba dadyo badan ayaa maanta la ordaaya, ku faraxsan, jecel inay maanta dowladdan aanu halkan ka dhisayna ay noqoto dowlad lagu kala tago. Weliba dowladaha darafka ha u badnaadeene, iyagoo gelinaya dhaqaale aada u fara badan, iyagoo gelinaya dad ay soo dirsadeen oo halkan jooga oo uga warramaya waxaan jirin si ay lacagtooda iyo hawshooda u wataan. Dadyo badan ayaa fidinaya been abuur ah in ay gogashii lagu kala kacay. Meel lagu kala kacana maaha, waa dad maseerkood, waa dad isu yimi oo raba dantooda inay ka fekeraan wey. Waa la isqabsanayaa, waxbaa la isku diidayaa, waa la isjiijiidanayaa, waa la isu soo maalintaa waa lagu kala tegayaa, maalinta dambaa lasoo noqonayaa, meel baa wax la isla dhigayaa, shir jaraa'id baa la qabanayaa, reero dhan baa tegi doona oo cadhoon doona, shakhsiyaad iyagu dangooniye lahaabaa iska dhigi doona dad tegey oo shirka ka xanaaqay. Dadyo badan baa ku faraxsan maanta inay halka ay wax noo marayaan aanay noo marine ay noqoto meel lagu kala tegey. Dad iyagu deegaanka u dhashayna waa la isticmaalayaa oo annaga naga mid ah, wejigayaga leh, hadalkayaga leh, dhulkayaga ku nool. Hase ahaatee waxaanu leenahay ma dhacayso, mana dadka halkaa joogaa inay dhacdo haba ka yaabe. Haddaba mid baan ii sheegayaa, tasaxdaa nii sheegayaa, waa idiin soo horumarinayaa. Waa jeceshiin maanta ima afkayga ka soo baxo annagiyo Khaatuma, Imaakhir iyo Khaatuma waa heshin waayeen ima afkayga ka soo baxdo. Waad jeclaan lahaydeen inaan nahno way ku kala tageen meesha oo way isfahmi waayeen. Cid isuma kaaya yeedhin, annagaa isu nimid, annagaa garanay dantayadu waxay ku jirto oo aan kula xishoonaynay, Soomaalinimo u raadinaynay. Maanta imaan anagu gobolkayaga dhisano annagaa garanay, annagaa shalay ahayn dadkii raadinayay Soomaali imaanu isu keenno oo dantayada aan ka horraysino ta Soomaalinimo, laakiin waa socon weyday. Maanta imaan dantayada garanno, dantayda aanu ka shaqayno, horumarkayaga aanu ka shaqayno, annagaa garanay ee cid isuma kaaya yeedhin, cidina naguma dhex jirto, annagaa isu soo hor fadhiisanaa. Maanta berito waxaa lasoo gebagabeynayaa shirkii ergooyinka, iyagoo aan yeelan doono calan cusub, inagoo yeelan doona magac cusub, inagoo yeelan doona dowlad cusub, inagoo yeelan doona berito inoo dhalan doontaa. Idinkoo arki doona inuu baban doono calan cusub, idinkoo arki doona inuu magac cusub uu bixi doono. Waxyaalaha lagu kala duwan yahay, lagu kala agta duwan yahay, waa waxyaalo laga shaqayn karo wey. Waa waxyaalo Soomaalidii hore dowlad goboleedka samaysatay aanay halkaa gaarsiin karin wey. Waxaa noogu wacan bisayl badan baanu haynaa, horumar badan baanu haynaa.
Dadyow isu yimi oo meelo badan ka kala yimi baa jooga meeshan. Waxaa nagu jeex jirtaa oo maanta miidiyo aada u quwad badan aan dowlad goboleedii hore haysan. Nin wuxuu raba iska sheega, nin wuxuu raba idaacadda intuu u yeedho ka sii daaya. Haddaba ma aha odayaal naga mid a hadday jir jaraa'id qabtaan, waa sixitaan ay saxayaan waxa jira. Ay yidhaahdaan annagu waxaanu rabnaa inay saa u dhacdo. Dadkoodii bay la hadlayaan, dowladdoodii bay la hadlayaan, inay saxay rabaan. Maanta aad waxaan ugu faraxsanahay in la fahmay dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland inay maanta ku farxeen 20 oday oo markaa dantooda ka hadlayay, oo walaalahood la hadlayay, oo walaalahood halkan ugu yimi, oo walaalahood wax la qabsanayay, oo yidhi sidaa iyo sidaasaanu rabnaa imaanu samayno. Kuwo annaga naga mid ah uu ka mid yahay Kuluc. Kuluc waa xildhibaan weeyaan, waa xildhibaan ka mid ah Puntland weeye. Inuu maanta qoraalka ku soo qoro oo qoraalkiisa bartiisa Facebooka uu soo dhigo Kuluc oo uu yidhaahdo magaalo madaxdu waa Laascanood, madaxweynuhu waa Firdhiye, ma 50-50 ba? Kuluco, waxaan kuu sheegayaa meeshaad joogtid ee Puntland, madaxweynuhu waa Deni, waa reer. Magaalo madaxdu waa Garoowe, waa reer. Inta wasiiro ugu bada adiga Ciise Maxamuud baa, Muse Maxamuud baa laba wasiir le, adigu wasiir baad leedahay. Taasaad ku qanacsan tahay. Adigoo wadaad oo shiikh ah ayaad qur-aankii ciyaalka intaad meel dhigtay halkaas soo gashay oo siyaasadda dhex gashay oo ku faraxsan tahay. Shalay bay ahayd Puntland markay lahayd magaalada Laasqoray oo ah xeebteenna waxaa ka soo degay markabkii aanu qabanay oo argagixiso halkaa hub ku siiyey, iyagoo markaa kaa dhigaya inay Laasqoray tahay argagixiso. Kulucow, reerkaagaa degan oo Aadan Siciida, kamaad hadlin, kamaad xanaaqin, kuma diirin. Odayaal maanta tolkood iyo dadkoodii saxaya ayaad waxaad ka dhigaysaa wax weyn, xildhibaanna waad u tahay. Ilmaadeeradaa baa lagu dilay adigoo xildhibaana hortaada oo meeshii aqalkii aad fadhiday oo xildhibaannimada u fadhiday oo aad ku matashay, weligaa kamaad hadlin danta reerkooda. Annaguse laakiin waxaanu keenaynaa madaxweyne, waxaanu keenaynaa xildhibaano, waxaanu wax ayaga ku qaybsanaynaa annagaa garanaynaa dantayadana. Puntland iyo Somaliland iyo wiil yaroo meel jooga nama su-aali karo, namana weydiin karo. Meesha aad wax ka tahay baanu ognahay, meesha waxaad u fadhidid baanu ognahay. Tani kale tegi mayso, kalana bahalkii kalana bixi mayso. Beritan waxaad ku faraxdaan ayaa soo bixi doona, wayna sii socon doontaa. Waxyaalaan isku qabsan doonaa waa annagu waxaanu rabnaa dadkayagii iyo dalkayagii iyo dhulkayagii. Haddaanu reer Maakhir dadkii naga soo horjeeday inaanu ku celinno waxay ku farxaan oo aanu naahno waxaasaad keentaan. Wiilka maanta Hargeysa keenaa, wiilka yar ee wasiirka laga dhigo ku faraxsan, wiilka yaroo maanta Ceergaabo laga soo baacsaday oo guddoomiyuhu leeyahay waxay u carareen dowladda Somaliland, kuma celin kartid Ceergaabo, calankayga Maakhir ayaa ka babanaya ma oran kartid. Nabaddu waymay laba dhinac ka timaadaa, laba sinaan waymay ku timaadaa. Talaas Caanood waxba ha ka didina, waa tii ugu fiicneed oo reer Maakhir ay keenayaan wey. Gobolka horumar baa ka dhici doona. Federaal bayd, heer federaal baanu ku imanaynaa, idinkuna reer state baad ku imanaysaan. Wiilal yar reer hood baad hoos joogtaan, annaguna waxaanu keeni doonaa dhulka heer federaal kii ugu dambeeyey, ugu sarreeyey annagoo ah ayaan iman doonaa Maakhir. Allanka baban doonaa wuxuu hoos tegi doonaa dowladda federaalka. Weligaa maad helin. Magaalada xeebeedka Laasqoray ayaanu ka dhigi doonaa meel wiilkaaga Kulucow aanu joogin, meesha aanu joogin aadan ku baabi'in 500 aad ka qaadatid Puntland uu ka qaato kumaankum dollar isaga oo jooga Laasqoray oo federaalka aad waxaa rabtid ka helaysid, horumarkaaga aadna ka heli doontid. Dowladdana waxay noqon doontaa aanu niin keeni doonaa reer Maakhirow waxaydaan weligiin aydaan arag baanu niin keeni doonaa. Wiilka yaroo Puntland jooga iyo wiilka yaroo Somaliland jooga yaanu u sacabtumin dantiisa iyo mushaharkiisa. Ninka nin miskiina waxaa la yidhi inta gacanta lasoo qabtay baa guri qurux badan la geliyey. Markaasuu intuu soo cararay buu war gurigan ma joogi karaan, maad idhaafsiisaan dadkii aan beryi jiray, isagoo baryayaba inta la arkay. Hadda waxaad ka naxaysaan in miskiinnimada laydinka soo saaro oo laydiin soo saaro meelaad jeceshihiin oo aad leedihiin ninku. Haddaad maqashaan isjiidjiid, haddaad maqashaan iska horimad, waxbaa ka socda meesha. Haddaad aragti lagu kala duwan yahay, waxaa weeye aragtidaada inaad soo bandhigtid waa waxa ugu fiican. Laakiin ka Puntland iyo Somaliland jooga ee reer Maakhir ma soo bandhigi karo aragtidiisa.
Ma oran karo waxaanaan rabaa, ma oran karo waxaanaan diidayaa, ma oran karo sidaanaanu qaybsanno, laakiin anagu Laascaanood waa leenahay, waxa kanaanu qaybsanaynaa, madaxweyneaanu rabnaa, magaala madaxda qaata, calankan bedela, anagu calankan inlama lihin, saas ayaanu ku joognaa magaalada Laascaanood, aanu kugu matelaynaa anagu. Laakiin adigu iguma mateli kartid ee wuxuusan cidani rabo iyo wuxuu Cirro rabo ayaad ii soo wacdaa oo iigu sheekaysaa. Waxaan rabaa in wiilkaaga yar Kulucow aanu Siciid Deni wiilkiisa aanu hoos joogin, aanu intuu Xamar aado yidhaahdo kaale ii sacabtun ra'iisul wasaare noqonaya ama madaxweyne federaala noqonaya. Waxaan rabaa Kulucow wiilkaaga yaree joogaa halkaa joogaan abtiga u ahay inuu intuu tago meesha la yidhaahdo Xamar uu isagu ra'iisul wasaare doonto oo yidhaahdo dowlad baxaan ahay, state gooniya, intaasoo gobol iyo intaasoo degmaan haystaa, intaa xeebtaasaan haystaa, uu kula xisaabtamo dadka federaalka ah baan rabaa. Marti dambe noqon maysaan ee waxaad noqonaysaan dad waxooda ku faanaad noqonaysaan. Wiilka yaroo bilaashaqada ah hadda waxaa jooga almost 1000 wiil oo halkaa fadhiya oo Somaliland ka soo quustay, Puntland ka soo quustay, ayaa maanta Laascanood jooga oo rajad eeganaya inuu ka mid noqdo dowladda federaalka ah. Miyaad waalan tihiin? Dowladda waa soo dhadhamiseen. Dowlad wiil yaroo hoos jooga, wiilka Ceergaabo maanta jooga, dowladda hoose ee Ceergaabo ma shaqo tegi jirin. Gaadhigiisa reer baa ka cashuuri jiray, gurigiisa reer baa ka cashuuri jiray. Imaad maanta intaa adigu samaysid baan rabnaa. Maanta wiilka yaroo kule Puntland waxa weeye federaal baad aadeen, anna waan aadi karaa, adna ma aadi kartid, waa xun tahay, madaxweynaha xun baa saa ina yidhi, madaxweynaha xun baynu wataa, dowladda federaalka baynu wataa. Waa tuu lacagta ka helaa, waa tuu shalay u ordaayo walaalkiis naadeerkiisa Farmaajo kula dagaalamayay, waa tuu lacagta intuu qaato wixii Puntland lahayd intuu qaato uu Xamar geynaya. Muxuu u geynaya hadday Xamar meel xun tahay? Muxuu ugu ordayay meel xun hadday tahay Xamar? Yaan laydinka dhaadhicin oo brown wash laydinku samayn oo maskaxdiina la bedeli. Annagu halkan waxaan u fadhinaa intaasoo maalmood, waxaanu u shaqo tagi weyno ciyaalkayaga iyo reerahayaga halkan uga joognaa in wiilashayada yaryar ee futureka, dhulkayga futureka, imaan sidaan rabo aan ugu baalkiin karo, u xukumi karo, imaan cidna aana dhulkayga waxba ka weydiin mar dambe, imaana oran intaan Puntland tago madaxweynihii federaalka muxuu ina siiyey. Markaasaa lagu leeyahay adigu maanta ma lihide, reer futfuftuud baa leh, adigu maanta waxba laguu qaban maayee, reer baa leh. Wiilkaaga maanta yar oo soo baxaya ee high schoolka dhameeyey, waxaan rabaa dowladda federaalka inuu kula xisaabtamo wiilashayadii halkan joogay maye scholarshipkoodii aan loo dirin keliya Jigjiga iyo Etoobiya ee loo diro adduunka loo diro. Wiilkaaga A iyo A pluska keenaa oo maanta kula fadhiya oo zeroga aan niyaddii ka jabiyey oo wiil maanta D minus haystaa oo Puntland ama Somaliland jooga, imaanu sheekadaasi socon baan rabaa. Maskaxda waa ka weyn tahay madaxweynea la diiday, waa ka weyn tahay magaalo madaxa baa seer loo galay, waa ka weyn tahay calan baa la bedelay. Waxaan rabaa imaanan dhulkaagu dhul laysku haysto noqon ee dhul aad adigu haysato oo Soomaali ka mid ah uu noqdo. Waxaad ka fekeraysaa meelo hoose aadan maanta la rabin baad ka fikirtid. Adduunkaaga dhulkaagii baadan gacan ku hayn. Magaaladaadii baa la yidhi waa magaalo laysku haysto, waxba adduunka kaama soo galaan. Markaasaad weli ku faraxsan tahay oo habi ku tahay oo aad rabtaa tan maanta kuu soo iftiinkay. Iftiinka ninka iska deminaya ayaa adduunka ugu liita. Isha marka laguu qalo oo aad wax aragtid oo aad tiraad kaale iga demi, hebel ma rabo imaan arko idin bahal keenayaa. Waryaadhahen run baan nii sheegaynaa, dadkiina naga soo horjeedaa. Maxaad haysaan aan ku nima annagaa inii imanayne, bal noo sheega waxaad haysaan. Intaad nala doodaan oo tiraahdaan reer Maakhirta jooga Laascaanoodow ka soo xerooda, annagaa wax idii hayna ka fiican waxaanu sheeginay, annagaa dhulkiina inii hayna haddaad tiraahdaan, annagaa madaxweyne inii hayna haddaad timaadaan, federaalka annagaa hoosgeenina haddaad tiraahdaan, bal annagaaba imanayne, bal noo sheega waxa ka fiican waxaanu Laascaanood ku hayno oo aadu dadka u haysaan. Shantaada boqol ha eegin, mushaharka gumaysiga ha eegin, dhulkaaga oo la murmursan yahay baa ka fiican imaad eegtid, ciyaalkaaga oo lagu mursan yahay futurekooda dambe ay eeg imaad eegtid baa la rabaa. Boqolka iyo shanta boqol iyo boqolka iyo meeshaa ka qaadatid cuntada ha ka werweri. Anigu waan ina aqaanaa reer Maakhirow, markaad meel kasoo qaybgeli kari weydaan, markaad meel iman kari weydaan, ayaa qofka idin metelaya ayaad ka cuntinimi halkaa idinku metelo. Qof kastaba meeshan ma iman karo, dad gaara ayaa maanta nasiib u heleen ima inu matelaan, weliba wax fiican inu ku matelaan. Habeenkii marka lasoo kaco labada la seexdaa, subaxna 6 baa la kacaa. Salaada subax ninka tukada kuma noqdo, Ilaa uu yimaado habeenkii doodaa socda, dadkii iyo ummaddii in wax loo geeyaa socda, horumar baa socota. Annaga iyo reer Khaatumo way isriixriixaynaa, annaga iyo reer Khaatumo iridaan ka wada midba mar ka baxaya, annagoo cadhaysan oo isdiidan. Laakiin maxaanu ku cadhaysannahay? Waxaanu horumar baanu rabnaa, waxaanu wada leenahaanu rabnaa, isku ujeeddaanu nahay, isku dan baanu nahay. Somaliland baa rabta maanta inay kula go'do oo ku tiraahdo waxba ma noqon kartid, anaad soo joogtaa. Taasaad ka xumaan weyday oo talaascanood baad ka xumaanaysaa. Bal caqligaa day, aadan siirooga aday. Ciyaalkaagii Danay baa wuxuu ku dilayaa oo toddoba xildhibaan baad leedahay mise saddex baad leedahay, xildhibaan baad ku leedahay oo maalin kasta mid buu eriyaa. Waa dowlad madax ku nool ah oo madaxweynaha qura ah. Ciyaalkaagii waxay joogaan Badhan iyo Dhaxar ba ugu weyn, oo ciyaalkaagii meel ay maanta u shaqo tagaan male. Anigu waxaan rabaa wasaaradahoo dhan inay yimaadaan Badhan yimaadaan, oo wiilka shaati cad intuu qaato, tayna qaato, oo intuu hooyadii gurigiisa joogo uu ka kaco. Oo maanta waxa weeye tirada maanta waa yar tahay. Waxa weeye horumarka haddaad xitaa ka hadasho guurka Warsangeli ama reer Maaq waa yarya. Maxaa uu yariyey? Dhaqaale xumaa yaraysay. Dadku waxay cunaan bay la'yihiin. Dadkii dowladoodii federaalka ahaa meelay u maraan bay la'yihiin. Matalaad dhaba, matalaad saxa baan rabnaa gurigaaga imaan kugu keeno. Ma wax ka fiican baa jiraad maanta haysi? Bal ka naga soo horjeedow, bal kana diidanow, bal ka naga midka ahow, intaad soo istaagtid kaalaya nala dooda, oo waxaad nagula doodaan waxaad dadka iyo dalka iyo dhulka aad u haysaan. 20kii sano baa dadka waxaa lagu hayay horgol meel intuu u wato dantiisa ku shaqaysta oo meel hadba geeya oo mushahar $500 oo dhulka iyo dadka ku haysto, inta kalena ay gaajo la baktiyayaan. Maanta wax ka fool xun oo la samayn karaa wallaahi maani jirin. Laascaanood baadaadeen dadka guryahooda maad. Bal nin Puntland jooga iyo nin jooga Somaliland baa wuxuu ku leeyahay dadka dhulkooda uga soo noqda. Laascaanood anaa iska leh, cidna igama xigto, intaan rabaan joogayaa, intaan rabaan la wadayaa. Isku howl baanu nahay, isku dhibaataanu nahay, waxaanu ku kala duwannahay waa xoogaagaas kan reerkaa helaya, kana reerkaa leh, inta kaleo dhan iskaga mid baanu nahay. Dad waxaanu nahay ka soo daalay wiil yar inuu reerka afduubto, u afduubto meel isagu rabo oo mushaahar ka qaadanayo. Waxaanu nahay dad isku dhul jooga oo maanta wiil yari leeyahay waxba ma noqon kartaan, xuduudka anigaa leh, Ingiriis baa iga dhintay, adeerka Ingiriis baa iga tegey, Soomaaliyaan kala goynayaa, ma hadli kartid, waxba ma noqon kartid. Soomaaliya iyo Somaliland markay wada hadlayaan waa lagaa reebaa. Maxaa lagaaga reebaa? Because matalaad dowladda federaalka kuma lihid. Maalinta dambe waa tegaysaa. Dowlad la yidhahdo North East baan leenahay, iyadana waa North West. Waa kala goosanaynaa waddanka. Ingiriiska waa la doodaynaa, Maraykanka waa la doodaynaa, innagoo isku mid aynu la doodaynaa. Dowladda federaalka waa la doodaysaa, waxay leeyihiin istaydaa maqan, dhulbaa maqan. War maxaad ma reer baad rabtaan inaad maanta baalkaysaan? Maanta ka ina raba maanta Puntland calanka Somaliland buu ka taagan yahay. Jacayl oo u qabaan Somaliland maaha, laakiin waa nacayb ay adigu kuu qabaan wey oo diidan yihiin. Inta kuu soo iftiintay ayay maanta ka xun yihiin. Waxay moodayaan inay kugu xumaynayaan adiga, ayay calankooda maanta Garowe u surayaan. Waxay la qaylinayaan waxay qaadan jireen oo iyagu inoo soo mari jiray inay inaga toos inoogu imanaysa ogyihiin. Laakiin adigu ma ogid, qalbilaawo kala joogo ma ogid. Haddaan ku idhahdo maanta Puntland ama Somaliland maxay qaataa, maanta ma sheegi kartida. Maxaa inoo soo mara haddaad tirahdid, ma sheegi kartida. Maanta Badhan iyo Dhahar siday u eg tahay waad yaabaysaa, dhulkaagu u egyahay, dadkaagu siduu yahay waad yaabaysaa. Abaar, dhibaato, dowlad la'aan, dhib oo dhan baa ku dhacday. Dhulka ugu fiican adduunkana waad haysataa oo maanta dahab iyo bad, xeeb baad leedahay, kalluunkii baad haysataa oo dhulka ugu qurxoonaa baad haysataa. Maxaa saa kuu dilay? Waxaa kuu dilay wiil adig kula dhashay oo kaa mid ah inuu ku sheegto oo khasab kuu keeno. Berri maalin fiican bay noqonaysaa, maalin aan calan leenahay inagu aynu leenahay noqonaysaa, inagu aynu samaysanay bay noqonaysaa, magacaynu inagu samaysanay maalin ay noqotay noqonaysaa. Adeer, reer Khaatumo waxbaanu wada samaysanay oo isu soo hortaagnay oo aanu qalin isku tuurnay oo caag isku tuurnay oo ridda aanu isu bannaynay.
Oo aanu nisaa noqon maysa, saasay noqonaysaa, iyaguna yaa saas maahay, saasay noqonaysaa. Marka saa la leeyahay maaha intay reer Khaatuma kuu keeneen kuleeyihiin walaal warqadan aan ku siiyey siduu madaxweynuhu inii sheegay waxaad rabtaan ku qorta. Walaal anagu waxaa ma rabnee reer Maakhirow qaata. Ma saasaad umalanaysaa? Adduunka kama shaqeeyo. Hadduu meel uu ka shaqeeyo gurigaaga aad leedahay ciyaalkaagaanu ka shaqayn oo yidhaa kan aniga iskale aabe, marka islaynaya ciyaalkaaga kala celisid, aabe kan anaa iskale, isagu hebel male, laba walaala kala ceshanaya. Maxay u kala ceshanayaan? Because waxaa suma ogola, waxooda waa kala leeyihin, way is ceshanayaan. Guriga waa walaalo, waa laba aabbihi hooya wada dhalay, nin waliba waxbaa xubuu leeyahay. Waxbaynu kala leenahay, waxna waa wada leenahay. Waxaynu leenahayna waa isku raacaynaa, waxaynu kala leenahay waa kala sheeganaynaa. Anigu ma rabo wiilka maanta ah reer Maakhir weymu isagoo madaxweynaha halka lagu arkaa oo adduunka xukumaya. Adigu meeshaad ka arkisid intuu cira ku soo waco ka ugu liito ku yidhaa kanaan kaaga dhigayaa waryaa, kanaan kuu samaynayaa waryaa. Uu ka Puntland intuu kusoo waco ku yidhaa wasiir baad leedahay waryaa, ma rabo kan waa eryayaa waryaa. Hadduu hadal kusoo celiya yidhaa dhulkaygii dhibaataa ka taagan, way eryaan, bax bay yidhaa, irda ka bax, na dhaaf, habaar kugu dhici, kan wuxuu fahansan yahay, kan yaa noo soo qariyey. Ka nacaska ah ee jooga qaadanaya wixiisa u daaya. Bal intuu yimaado ka Puntland jooga, Puntland bay noogu dhow tolnahay, dee waxaa ma wada lihin. Dowladda Puntland iyaga iskale, ma been baa? Dowladda Puntland iyaga iskale. Ma waxaan reer ku qabsanaa? Anigu de kuma qabsan karo, waxay leeyahay waxaygi weeye, laakiin waxaad leedahay kuu samaynaya anigu. Waxaan rabaa inaad heshid waxaad adigu leedahay. Marka kuwaa ku soo wacaya idinkiyo Khaatuma waa is haysaan, waa is haynaa, because dantaan isku haynaa, wax kale iskuma hayno, dhibaato kale isuma qabno, waxbaan kula ceshanaynaa. Calanku saa maaha, calanku saa weeye. Calanku faras ha lagu daro, dooni ha lagu daro, maya ka daayasiisa. Anagu kan waa kan waxa weeye howl badan baa nagaga baxdee, maya inii dayn mayno, waayo waxaanu leenahay rabnaa, waayo waxaynu wadan leenahay rabnaa, waayo waxaanu rabnaa waxaanu dadka naga soo horjeeda ee yuyuuca ah ee murmaya waxaanu ku celinno fiican oo aanu ahno waxaasaanu nii soo qaadnay, madaxweyneaanu u qaadnay, waxbaasaanu nii soo qaadnay, miyaa weligeen aragteen? Laakiin dad baa waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan oo dadka uga faa'iideeyaan. Puntland baa fiican, saddex wasiir maynu iska sii joogno walaalayaal. Waxa weeye hadda habartaa waxaa laga yaabaa wiilkaas hooyadiisu la degan yahay, shilin ma qaato, markaasuu ku leeyahay Puntland baa Puntland, Puntland, Puntland maxaa ka tahay? War dhulkaagii baa baaba'san. Waxaan rabnaa dowladda federaalka ah inay dhulkan soo gaadho wey, inaad waxaagii halkaa kugu yimaadaan, ciidanka inay halkaa kugu yimaadaan, dhaqaalihiisu waa inay kugu yimaadaan, waxbarashadu meesheeda waa inay kusoo doonato adiga, waa in marka dambe dhulkaaga markaa dhistid waa in dhulkaaga laysku dulaa. Imisaad martay? Adaa martay hadda 20 sanaynu martay ahayn, martinimaan kusii jiri karnaa. Markaa niman yahow, annagiyo Dhulbahanta waa socodsiinaynaa waxan, annagiyo reer Khaatimo waxan waa socodsiinaynaa, waan isqabanaynaa. Madaxweynihii baa dhiman, weli waa ishaynaa, madaxweynahanu madaxa isla gelaynaa. Annagaadna siinaysaan, waadna siinaysaan, madaxdii baana siinayna siiya, way isxaganaynaa almadaradayo, laakiin dee kuma kala tegin. Hadda waa kala tageen. Imisaan lahayn iska jooga meesha, ma gabadh baa gabadh gurigeeda ka soo carotay miyaanu anagu? Imisaan islahayn iska jooga, wallaahi nalama talin, talada nalama bal miseerkiisa adduunka oo dhan baanu wadnaa, bal taladiisa adduunka oo dhan baanu wadnaa, jaanisku maanta helay baanu rabnaa. Bal intaan soo wacdaan waxaa tiraa wax ka fiican baanu haynaa, walaa wayna imanaynaa meesha waxaa ka wadaan, wax ka fiican baanu haynaa. Haddaad tiraahdaan aan ahayn wasiir baa Somaliland ina siisay, dib baynu u heshiinaynaa. Heshiisiinta qof kastaa raba, khasab bay ku tahay in deris la noqdo dadka, khasab bay ku tahay. Ilaahay baa halkaas isku beeg, halkaa ka wada abuuray, khasab bay ku tahay. Cidna laga baryi maayo. Dowlad baad helaysaa, ciidan baad helaysaa, xuduudadaada siman, dadkaaga iyo dhulkaaga. Gabdhahan maalin kasta la bacbacsanayo, aad adeerka u tihiin oo la dilayo, inta xabad lagu dhufto adinka laga jebinayo oo laleeyahay ciidan bay la hadashay oo hebel bay aragtay. Maanta Deni wuxuu ku soo socdaa gobolka. Bal jaahilnimadii muu inii yimaado? Almost 8 sano ahaa, muu yimaado? Muxuu iman waayey? Muxuu maanta intuu soo istaagay buu maanta wuxuu yidhi Warsangeli waa argagixiso, markabka aan qabtay buu yidhi kuwa argagixiso, baleeg argagixiso kuu sheegaya. Laasqori buu soo istaago, maalmuu taagnaayo, hub baa loo dhigay because waa dad argagixisa, adduunkuu tusaya. Bal hadduu leeyahay waa xukuma, muxuu argagixiso ku sheegaya? Hadduu Puntland ka mid yahay, muxuu madhuluu leeyahay argagixiso ku sheegaya? Because kuma arko dee, adaa isu arka.
Maad reer Puntland kuma arko. Argixisu kuu sheegayba, argixisu adduunka geliyey. Waxaasaan rabnaa imaan qaamayno, waxaasaan rabnaa inaad fahantaan, waxaasaan rabnaa maskaxdiina maanta oo dhan. Haye, imaysaa Dhulbahantaynin dheer yihiin laba xildhibaan. Walaalayaal, meesha iskaga taga, taga walaalayaal. Maanta o dhan baa ku jiraysaa. Aqoon haddaad leedahay, kaalay meesha. Hadday wax kuu baxayaan oo maskax leedahay, kaalay meesha wax ka qabo. Laakiin maanta oo dhan walaalayaal ka soo baxa meesha, ma xoolaha meesha lagu kala qaadanaya? War waa la isqabsanayaa, war waxbaa la isu bahalkeenaya. Reer Khaatumo iyagu waxa ma rabaan miya? De wax bay rabaan, anna waxbaan rabaa. Waa iska hor imanaynaa, foodaanu isdaraynaa, waxbaan uga tanaasulaya, waxbay iga tanaasulayaan, waxbay rabaan, waxbaan rabaa, waxbaanu wada leenahay. War dadkan xoolaha xagee ka yimaada horta? Waa dad 40kii sano u dambeeyey xaaladda ku jiraan ay ku jiraan. Maanta maalin idinka xanuun badan tahay xaaladda aad ku jirtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanay jirin. Maxaad haysaan? Bal noo sheega nin maadne, bal waxaad haysaan noo sheega. Bal anugu waxaanu haynaa waa caddahaye, waxaanu raadinaynaa waa caddahaye. Adduunku oo dhan baa saas kuu hadalhaye, adduunku oo dhan baa kuu raadinaye. Maanta aan kuu furnay irado badan baan kuu furnay, annagoo aan weli waxba helin. Bal noo sheeg waxaad haysid oo maanta aad leedahay. War Yaasiinow, magaalada Laascanood waxaas iyo waxaasaan ku hay anaga bal noo sheega. Odayaashu waa hadlayaan, odayaashu waa odayaasha dadaalayo, odayaashu waxbay isku qabsanayaan. Odayaasha kale, odayaasha kaloo garhka casoo Dhulbaahantay waxbay isku qabsanayaan, waxbaa idaacadaha laysu marinaya, waa la isbahalkeenaya, dowlad baa la wada yeelanaya. Dowladdu waa dagaal ba hadda inii bilowday. Horta cid wax ma wada lahaateen, cid baad ku biirtaane, cid ma wada lahaateen. Horta wax ciddaad wax wada leedihiin dee asxaan waxba layskuma siiyo. Warsangeliyo ama reer Maakhiro waxba layskuma siiyo. Ka halkaa joogaa ka aqoonta le Warsangeli wuxuu soo qora intuu Facebooka galay soo qoraya, waxa weeye arrintan waa lagu degdegay. War xaaladdu waa janis. Janis markaa heshid, goolka markaa dhalinaysid, waa inaad janiska eegata halka aad ku dhalinaysid goolka. Berterio oo dhinacan jeeda meesha aad ka gelinaysid waa janis baad eeganaysaa. Laakiin janiska lama sii sugo. Dhulbahantiya Warsangeli way isku degdegeen, waxay ahayd imaysa sugaa. Maalaa baanu urursanay, misguursanayna anagu. Dan baanu aragnay, dantaydiina haddaanu aragnay, janiskaygii baanu aragnay, janiskay kadibna waa ku tuurnay jagaf, waa noo gashay, waa noogu jirtaa anaga, waa noogu jirtaa. Dad badan baa cadhoon doona, odayaal badan baa shaalkooda inta halkaas u dhan halkaa ka bixi doona. Dad baad han yar oo raadinaya, han raadinaya oo siday kuwii hore ka raadinaya markay hankii ka arki waayaan carari doona. Waxaan waa kala safaysmasa, waa kumaan kuman baa isu yimid. Nin waliba dan gooniya leeyahay, nin waliba ujeedo gooniya leeyahay, nin walba meesha lagu soo dhex tuurayoo kuwaa nii sheegaya kusoo dhex tuureen, kuwa nala socdaa jira oo naga jira oo yidhaa waxaa kama socdaan meesha, waxaa kama socdaan, waxaa kama socdaan. Dad baa nagu jira, caadi wey. Waa ka baxnaynaa, waa ka dabaalanaynaa, waa dhabar adkaynaynaa, waa iska celinaynaa. Haddaad aragtaa annagoo hadlaynoo le waryaa Dhulbahantow, waryaa reer Khaatumoy, gurigaa wa soo baxaan oranina, wax kale ma taqaanin. Gurigaa wa kaalaya, guri baa dhex fadhidaan, kaalaya iska soo bax. Gurigaa dhex fadhidaa, Puntland baa dhex fadhidaa ama Somaliland baa dhex fadhidaa. Xitaa guriga la dhex fadhiyaa fiican, naadeerkaabaaba leh. Guri aadan garanin wax leh baa dhex fadhidaa, waxa kaa soo gelaya aadan lahayn, shaqala'aanaad ku tahay. Anagu shaqaanu haynaa hadda, shaqa federaalkaanu haynaa, heer federaal baanu kaarar baa halkaa noo socda. Yaasiin Ducaali oo dowladda federaalka ah arrintaasu ka shaqaynaya. Hadday dhegaysta kan Puntland oo kula joogo hadba calanka Somaliland surayo oo qaba inuu wax kugu dilayo, calanka Somaliland buu suraya, wuxuu kuu qabaa inay wax kugu yeelayaan. Waa laga xun yahay, waad ka xuntay. Saara maahee, dabada xitaa saarta haddaa rabtaan, diyaaradaha inta ka soo qaataan saarta, bal cidaa wax kaga qaataan. Anagu waa Soomaali, meel baanu iska dhignay, meel baanu ku ogaanay waxay ka xun yihiin oo maanta la ooyayaan oo maanta la baalkeenayaan oo maanta meel kas. War Washington DC baa la fadhiyaa, maalin kasta la tagaa, adigaa lagu dacweynaya. Gobolka anigaa leh, gobolka anigu ga mid yahay, dowladda federaalka kama mid aha. Waxa weeye waa go'aynaa, adiguna ma ogid, meel baa iska fadhidaa. Saasaa tahay, annagaad noo indhoweyn tahay. Cadowga tolkaabaad u taqaanaa, ninka wax kuu soo qabanayaad u taqaanaa. U daa ninkan. Anigu maanta haddaan ka baxo, maantada aan ka baxo, dee ko walaalkaya maanta waa ku kalsoonay halkaa ii jooga, wax qabadkiisaan ka arkaa. Hadduu yidhaha war maanta waxaan kuu raadinayaa dowladda federaalka oo gobolkaaga kugu yimaado oo horumar kuu saara oo wax kuu qabta, waa kuu raadinaya. Maanta Jamaal baa halkan fadhiya oo ku faraxsan inuu noqdo madaxweynihii. Eeg, waa wiilkaagii yaraa oo siyaasiga ahaa Oo jaanis fiican dhulkiisa iyo dadkiisa u arkay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee haabta ee Puntland abaarka qabtay baa halkan kuu jooga oo raba madaxweyne umu cararo. Yaasiin Ducaale ayaa jaanis arkay oo raba madaxweyne umu cararo. Qof kasta oo maanta jaanis, bal goortaad madaxweyne u carari jirteen sheega. Bal meesha Somaliland baad joogteen, nin Warsangeli oo madaxweyne u cararay ma jiraa ama yin madaxweyne ahay? Bal soo sheeg, soo sheeg dee. Ma jiro, because awooddaa male, lama siina jaaniskaa male. Bal nin u cararay madaxweyne ilkajiir marka laga rabo layska baalkiyey, bal sheego Warsangeli u cararay madaxweyne iyo madaxweyne aan u cararay oo ilaa heer soo gaaray ma jiro, because sharciga kuma jirtid. Adeer, ma maskaxdayda idinka weyn mise maskaxbaydaan meesha ku hayn? Miyaad seelyeysaan qofka bini aadanka haddii loola dhaqmo siduu la rabo wuu iska noqdaa, sidii la rabo miskiin buu iska noqdaa. Ima meesha wax ku leeyahay u qabaa, meeshaad wax ku leedahay. Maanta way iman doonaan, waxaa iman doonta Puntland oo dhan baa soo yaaci doonta, Somaliland oo dhan baa soo yaaci doonta, waddooyin bay cagcagafin ku samayn doonaan. Waxa maxay rabaan? Inay horumarkaaga ka hor yimaadaan, because waxaad og yihiin waxay kugu haystaan bay og yihiin. May kusii dayaan kuyaan walaalka federaalka noqotay walaalkaa yihiin. Qaar baa kule Puntland waa walaalkay. Walaal waxba isuma ogola. Hadduu walaalkaa yahay muxuu ku ogolaanaya? May way saxsan yihiin. Anigu Puntland kuma baalkay, because maxay ku sababta waaba kuu soo marayaane, adigayba kuleeyihiin waa kuleenahay. Qofaad leedahay waa leeyahay, see u sii daynaysa? Adeer, waxa waa la wada leeyahay, waa la wada dhisanayaa. Dhulbahante caawa xitaa waa sarkayna, madaxaan isla gelayna. Madaxweynaan rabaa imaan waddanka xukumaan rabaa, imaan inta xildhibaanada qaato oo aan noqono ama aan isku mid noqono, aan inta badan anigu qaato, la yidhahdo Yaasiin oo adigu waxaad tahay nin reer Maakhir oo waxaad leedahay 50 iyo annana waxaan leenahay 40 baan leeyahay, qaata idinku. Waa doodaynaa iyana saasoo kale. Yaasiino maxayna ku yidhaahdeen? 50 qaata, iskaga kaalaya Dhulbahanta, waxaa ma rabe de waxaa ugu rabaa, laakiin de wuu kugu dayaya amba waa ku dayaya. Waxaan leeyahay anigu reer Maakhira 50 baan leeyahay, isna adna 40 baad leedahan leeyahay. Waa la isku dayayaa. Kadibna saaxigaan isla imanaynaa, hoos baanu isla imanaynaa, kadibna meesha ugu fiicneed baan isla imanaynaa. Markaa Warsangeliyow, meesha ma bariis baad noo dirteen? Ma Puntland iyo Somaliland baad moodaa imaad noo dirteen? Waa heer federaal baanu nii soo qaadanaa. Goolkii ugu fiicnaa aanu dhalinaa nii soo dhalinaynaa, heer federaal baanu ka dhigaynaa. Wiilashiinaan rabnaa inay madaxweyne noqdaan oo dad iyo ummad dadka ugu badan Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka ugu badan uu maanta madaxweyne u noqdo. Madaxweynaha dowladda North East, Muster Hebel Hebel oo ka mid ah dadka reer Maakhir baan rabaa ima ku farxdaan. Wiilkaa dhalaysaa muxuu noqonayaa? Kaasuu hiigsanayaa, oran doonaa kaasiba noqon madaxweyne. Dadaal iskuulkuu ku dadaalayaa, siyaasi buu noqonayaa. Siyaasi maxaa u yaqaaneen Warsangeli? Ma taqaanaa? Ka makaaxida sameeyo yidhaahda ka hadla maanta Puntland maxaa laga sheegay, maanta Somaliland maxaa laga sheegay? Siyaasi baan ahay buu ku oran. Siyaasi baan ahay. Siyaasi maxaa ku tahay? Makaaxi buu fadhiya maanta o dhan, reer buu kaaga sheekeynaya. Bal adigu meel ay ku sheekaysanayaan aad ama Somaliland oo reer kaaga sheekaysanaya ama Puntland oo reer kaaga sheekeynaya. Waxaan rabnaa wiilku inuu ka sheekeeyo tiisa, inuu ka sheekeeyo adduunka uu maray. Maanta waa wasiir, wuxuu marayaa Dubay buu aadaya, waxbuu lasoo dhisanaya, wuxuu aadaya Qatar buu ka dhacaya, Maraykan buu aadaya, waxaasoo dhan buu ka hadlaya. Wasiir hebel hebel maanta halkaasuu ka dhacay, isagaa ka hadlaya. Marka dowladduna waa soconaysaa, waa khasab. Dowladduna way shaqaynaysaa, khasab. Laakiin maxaa khasab ah? Imaan waxu nii soo qaadno waxaad leedihiin, waxaad xaq leedihiin, ninkuna aadina xaq ulahayn ha doonina, ha kibrina. Dad baa magacyadiina soo qaadanaya, Maakhir hebel hebel. Marka annagu ma rabna Dhulbaanta, waxba lama qaybsan karno. Waa ayo? Waa nin xaggaa ka yimi, xaggaa ka yimi. Labadaada gacmood left iyo right midna ma rabo ima wax qabsatid. Marka reer Maakhirow, waxaan waqti baanu gelinay. Kan la yidhahdaa Kulucoo maanta soo hadlayo lahaa Warsangeliyo iska soo baxa. Bal intuu noo yimaado, bal wuxuu Puntland ku hayay waxaanu ku hayno meesha la yidhahdaa Laascaanood, bal isbarbardhiga. Maanta oo dhan $100 baa na weydiinaysa markaa banaanka adna. Walaal, boqolkan wiilkii waxaa weeye waxaan dhakhtar xitaa ma lihidin, iskuule fiican ma lihidin, laami ma lihidin. Dhulkiina waa aragtay, 90% waa raf, waa siduu Siyaad Barre kaga tegey. Laasqoray xitaa meel yar ee kalluumaysiga male. Buurta Calmadow argagixisa ku sheegaan, waa ban argagixisa ma joogta, laakiin dee hee Way kaa dhaadhiciyeen. Sideedaba waxaanu rabnaa horumarkiina, waxaanu rabnaa inaad maanta dowladdiina daacad u noqotaan. Marka hore khasab baa laynu ku gelinaya, waayo dad aan qaadanayn baa jira oo maskax adag. Dadku waa kala damiinsan yihiin. Iskuulka markaa aadid, fasalka ardayda 20-ka fasal, nin waliba nin buu ka sii damiinsan yahay, ka sii xariifsan yahay. Marka anaa ninku xariifsan, anaa waxa inii sheegaya, anaa caqliga idinka dhaadhicinaya. Intaad ku doodaysaan madaxweynaha nin baa noqda, muxuu ku taraya? Laakiin dhulkaagu inuu horumar gaadho, inuu dhul laysku haysto ka baxo, inay hay'adda Puntland ama Somaliland imanaysa inay timaado, inuu weelkaagu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya meesha ugu sarreysa uu ku tartami karo, because isagu dhul iyo dal iyo dad buu haystaa. Bala idinku dhacda, bal intaa fahma. Yaasiin baa tegay, ha fahminaya Laascaanood. Yaasiin iskaga kaalay un haroonina. Yaasiina iskaga kaalay meesha. Xalay waxbaan mid adeerkiisu la hadlay iska hurda. Aan waxba warka haynba, iska qayilaya. Laascaanood ma joogta? Haa. Maxaa iskaga socda? Waxba kama socdaan. Waxaa loo dhibuqay. Kaasuu soo qorayaa waxba kama socdaan, dadku ha iskaga soo noqdeen meesha. Marka waan salaamayaa, hawl baa nagu socota, shaqaa socota, horumar baan rabnaa inaanu geersiino dalka iyo dadka. Nimankan reer Khaatumo annagaa idinka soo qaadayna waxaad ku leedihiin. Maanta waxaan rabnaa inaanu idinka soo qaadno madaxweyne, inaanu idinka soo qaadno calan, inaanu dhulkiina ka dhigno dhul laysku haysto, ka dhigno dhul la wada leeyahay, ka dhigno inay wiilashiinu ay federaalka shaqo ka helayaan iyagoo jooga goobtooda. Waxaa laga dhisaya wasaaradda waxbarashada oo hoos tagta federaalka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo hoos tagta dowladda federaalka. Waxaa wada shaati cad bay gashanaya. Waxa weeye wasaaradda deegaanka, halkaasaad dhir ma beerataan, dhirkaa beeranaysa. Qoys ayaa kala celinaya reeraha. Wasaaradda waxbarashada, waxbarashadii oo hoos tagta dowladda federaalka, dowladda federaalka wada hoos tegaysa. Waa ka raysanaysaan wiil yaroo 30 wasiirna waa yeelanaysaan, 20 40 xildhibaanna waa yeelanaysaa. Maxaa idin dhiman? Haddana deegaanka haddana wax ku sii yeelanaysaa xildhibaan. Waa dheregta idin, waa dheregteen. Saa wiilasha, wiilka yaroo saa isu dhifanaya oo leh waxaan anigu wasiirka waxbarashada ee dowladda North East oo Xamar tegaya. Jaale wasiir, waa ku salaanay, abo waa ku salaanay, soo dhawo abo. Wiilka markaasaa biyo loo soo dhigaya, markaasaa kan la war waxaasaan la rabaa anigu niyo. Nimcaa soo socota, iga aamusa niyo. Horumar baan nin rabaa, iga aamusa. Ilaahay inkaarin ku salay, bal nabada isaa inoo kala daaya niyo, na kala kaxeeya.